Calaykum dhammaan, aad baan u salaamay dhammaan. Anoo ah fanaankii mise actorihii mise security officerkii Cali Cudeed Ismaaciil Xuseen. War aan aad ula yaabanahay waxaa ka YouTube ah iga soo galay oo ahaa reerayow iyo dadka cabanaya cashuur $10 mise $100 ah oo meydadka la weydiiyey. Taa waxaan kaga jawaabi lahaa, welibana reerkoodii baa lasoo weydiiyey, reerna malahe, cid walba oo reera meydka haada xaqullah xaqu daa'imullah, laakiin reerkoodu inay cawdaan ma doonin. Taa waxaan kaga jawaabi lahaa trillion, malaayiin dollar waxba uma xisaabin lahay haddaan haysto, ma haystee, haddaan haysto meydka oo ah unconscious, oo ah dhaawac aan loogin, waxba uma xisaabin lahayn. Iska daa 10 iyo $100, malaayiin dollarna meydka umana xisaabin lahayn. Marka tobanka boqolka dollar reerkii ka cawda inay soo cawdaana warka la yimaada ma doonin, iyadoona waxba laga maqal inay iska bixiyaan baan doonay. Ta kalena waxaan rabay inaan ku daro sababta uu weligii qiyaamuhu la dhici laayahay. Sababta uu weligii qiyaamuhu la dhici laayahay miyaad garanaysin? Sababta uu weligii qiyaamuhu la dhici laayahay waxa weeye diinta bilaashka ah oo waxaan u yara moodaa sida malcaamadda Qur-aanka, sow lacag bishii carruurta lagama bixiyo? Malcaamadda Qur-aanka fiiga bisha, conditionka fiiga bisha, malcaamadda, sida malcaamadda ayaa lacag la iska geeya. Qiyaamuhu wuxuu la dhici laayahay weligii diinta bilaashkaa baan u moodaayo. Waa dhakhtar weeye diintu, dhakhtar meydka dhaya, dhakhtarkaasna waxbaa la geeyaa. Oo nabadii berigii aabasiyaad diinta waxaa ku socon jiray maraakiib adduunkeena ka waaweyn, maraakiib adduunkeena ka waaweyn oo xoolo wada, ari iyo geel iyo lo. Maraakiibtaasi diintay ku socon jireen, xagga Sacuudiga loo dhoofin jiray. Marka waxaa ka dhici jiray berigii nabadda odayaal waaweyn oo arag qof dhimanaya waxaa laga daawan jiray carwooyinka mucjisooyinka. Sirkii baa loo yaqaana, sirki waxaa u taqaana carwada libaaxa hadlayo, mucjisooyinka oo kale, xayawaanku ciyaarayaan, daayeerka baaskiilka wada. Meelaha carwooyinka ayaa mucjisooyinka sirkiga ayaa berigii nabadda lagu daawan jiray qof dhimanaya. Wax dhimanaya way yaraayeen, sababtuna waxaa weeye maraakiib waaweyn oo xoolo wada, geel iyo ari iyo lo baa diinta ku socon jiray, maraakiib baa loo dhoofin jiray. Marka sheekooyinka $10 iyo $100 meydka cashuurtiisa ahee wararka soo gaara inay wararka soo gaaraan.